Safaaradda dalka Maraykanka uu ku lahaa magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Arabia waa la weeraray. Xarumo kale oo waaweyn oo Bariga Dhexaa dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya. Waxaa jira markaasi dagaalo iyo weliba iska horimaado loo arko inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo xaaladda uga sii daray, isla markaana ka dhigaya xaaladda mar mid kamida kuwii ugu qadhaadhaa oo dabcan ay marmar ka dambaysa ka dhigaya Bariga Dhexe inay qadhaadhahayd. Wararka ugu dambeeya ayaana ay ka mid ka tahay tan ee aynu maqli doono ama aad maqli doontaan. Horta marka horeysa, Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya weli inay la daala dhacayaan waxay ugu yeedheen weeraradii ugu xumaa ee soo gaadha dalkooda. Imaaraadka Carabta wakaaladooda wararka ayaa sheegaya in xaaladda difaac ee wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay tahay mid marmar ka dambeysa sii qadhaadhaanaysa, iyagoo ku eedeynaya markaasi in ay jiraan waxa ay ugu yeedheen duqeymo isku xiran oo beegsi khasaba oo lagu sameynayo. Tan waxaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dalalka Carabta ee ugu dambeeyay qaraxyadu ay ka dhacayaan ay kamid ka tahay dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay jiraan weeraro markaasi joogto ah oo lagu soo qaadayo, iyadoo ay ku tilmaantay in weeraradani ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa, ayay yidhahdeen markaasi ee soconaya markaas. Sidaas daraadeedna waxay ku tilmaameen dowladda Qatar weeraradii ugu dambeeyey qaraxyada laga geystay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar kuwo muujinaya in aysan colaadu ahayn mid ku kooban Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil dhexdooda. Dhanka kalena waxaa la sheegay in suuqyada aadka u xoogan, suuqyada wadamada caalamka ay burbur qarka usii saaran yihiin marka laga hadlayo dhinaca saamiyada iyo dhinaca markay noqoto shidaalkaba, iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ku hayso dhinacyada kala duwan ee jabhadaha gobolka ka dagaalama. Waxay goor sii horeysay waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen, in ay dileenna mid kamid a saraakiishii ururka Islamic Jihaad oo loo jiray Adam Cadnaan Al Cuthmaan, sida ay ku tilmaantay oo ay ku sheegeen inuu ahaa taliyihii ciidanka Islamic Jihaad ee dalka Lubnaan. Sidoo kale Lubnaan ayaa marmar ka dambeysa waxay u muuqataa in ay xaaladdu ay aad iyo aad usii qadhaadhahay ama ay aad iyo aad usii adkaanayso. Markii ugu horeysay ayaa gabadha dalka Maraykanka oo ah markaasi marwada koobaad Melania Trump ay gudoomisay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana waxay la kulantay markaasi weerar dhinaca afka ah oo uga imaanaya Iran, kadib markii Iran ay u sheegtay haweeneydii shirka gudoominaysay in dhiiggii caruurta yaryar ee iskuulka lagu laayay gabdhaha ahaa ee wadanka Iran uu gacmaheeda ku yaalo, islamarkaana meesha muran aada xoogan ee ka dhacay, iyadoo ku eedeeyey in ay tani tahay. Saciid Amiir Saciid Iravani ayaa ku tilmaamay in halkan ay ka jirto, ayuu yidhi, inay noo qudbeenayaan kuwii caruurta yaryar laayay islamarkaana dhibaatada ka geystay, ay yiraahdeen wadanka Iran, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid kamid ah markaasi in ay maanta ay gudoomisay Maraykanka oo gudoominayay ayaa waxaa loo diray haweeneyda First Ladyga inay shirka gudoomiso, shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo lagaga hadlayay. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in wadamada Bariga Dhexe ay ka cararaan dhammaan muwaadiniintoodu. Muwaadiniinta Maraykanka ayaa loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan inay iskaga baxaan dhammaanba Bariga Dhexe. War qoraal ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, the US State Department, waxaa layidhi muwaadiniinta dalka ee ku dhaqan dalalkan listigood halkan ku qoran yahay waa inaad kabihiina ka gashataan meesha: Baxrayn, Masar, Ciraaq, wadamada ay kamid tahay Iran, Israa'iil, Daanta Galbeed ee la haysto iyo Qasa, Jordan ama Urdun, Kuwait, Lubnaan, Cumaan, Qatar, Sacuudi Arabia, Syria, Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Yeman ayaa lagu yidhi. Sidaasna waxaa sheegay Mora Namdar, waxda ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda ee arrimaha qusuliyadaha, iyagoo ku sheegay in ay tani tahay mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee khatara ee gebi ahaanba soo socota. Trump ayaa ku celiyey in ay dowladda Iran ay hub nuclear gacanta ay ku dhigi karto, sidaa daraadeedna ay gebi ahaanba uu ahaa waxa uu ugu yeedhay qorshe la doonayey in ay Iran hub gacanta ugu dhigto. Wuxuu ugu yeedhay qorshihii, ayuu yidhi Donald Trump uu galay Obama, isagoo eedeeyey mar kale Obama. Trump ayaa sii wada in uu dalka Maraykanka uu kala qaybiyo oo madaxdii horena uu afka weerar afka ku qaado, taasoo markaasi dabcan marmarka ka dambaysa ay sii badanayso markaasi eedeynta uu dadkii hore u jeedinayo. Haddaba aan fiiriyo safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa ay noqotay mid la kulantay weerar aada u culus, taasoo lagu tilmaamay inay tahay markaasi qaraxyadii ugu waaweynaa ee indhoweeto ka dhaca safaarad Maraykana Intan iyo intii ay yaraadeen weeraradii argagixisay ee lagu qaadi jiray safaaradda Maraykanka ee gebi ahaanba ay kamid ahaayeen kuwii Nairobi iyo Dar es Salaam. Wararka ayaa sheegaya in laba qarax oo waaweyn laga maqlayay xarumahaasi oo dambe. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay halkaasi ka jirto hubanti la-aan, waxaana la aaminsan yahay in ay jirto markaasi weeraro waaweyn oo halkaasi ka dhacay. Waxaa loo malaynayaa in qaraxyadan ay ka dambeysay diyaaradda Shahiin ee iyadoo inta badan ku ciyaartay wax loo arki karayo Bariga Dhexe, meelaha ugu badanna u muuqanaysa inay hogaaminayso baa layidhi markaasi hogaanka dhinaca dagaalka ee qaraxyada. Dhinaca kale, safaaradda Sacuudiga ayaa soo saartay markaasi war degdega. Safaaradda Maraykanka ee Sacuudiga ayaa war degdega soo saartay, waxayna dadka ugu yeedhay inaan la imaan safaaradda lagana soo agdhowaanin ilaa iyo inta xaaladda waxa ay ku sugan tahay la hubinayo. Maraykan, howlgalka Maraykanka ee diblomaasiyadda ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabia waa inaad doonataan ayaa layidhi meelaad ku gabataan. Sidoo kalena waxaa layidhi Jidda iyo Dhahraan kuwa ku sugan idinkuna waa inaad ka baxdaan dhismayaasha ayaa lagu yidhi, kuwaasoo la sheegay iyaguna inay noqon karaan weeraro. Sacuudiga ayaa dhismayaal waaweyn wuxuu ku leeyahay saddex magaalo iyo oo waaweyn, halka dhowr kale oo qusuliyad uu kuleeyahay Sacuudi Arabia. Waxaase ugu sii weyn magaalada Riyaad iyo magaalada Jidda, labada caasimadood ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Labaduna waxaa u muuqataa inay marmar ka dambaysa ay soconayaan. Dhanka kale, dabashana qiimaha badan, Iiraan ayaa hadeerta ku dhawaaqday in ay howlgal markaasi military oo gaara oo khaasa ay ka fudisay gudaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, isla markaana ay weerartay saldhigyadii dalka Maraykanka ciidankiisu ay fadhiyeen, ay gacanta oola tagtay, isla markaana cutub ciidan oo khaasa ay leedahay commandos ka howlgalay. Waan ogaanaynaa warkaasna waa war weyn, waxaana noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay dagaalku markan uu dagaalka badda uu isku bedelay dagaal markaasi dhulka lasugu daatay miya. Warka waa hubi doonaa, laakiinse waa war inuu dhacay ay hubaal tahay, laakiin qaabka uu u dhacayo faahfaahinta waxaad ku ogaa doontaan wararkeena tripeelka ay soo socda. Tani waxay ka dhigan tahay in xaaladda Bariga Dhexe ay noqotay mid gebi ahaanba faraha laga qaada, islamarkaana hogaamiyihii waddanka Iiraan ee la dilay waxay isku bedelay dhiiggiisii inuu Bariga Dhexe oo dhan uu ka dhigay mid dhiig maydha. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isaguna hadeerta ku tilmaamay in dagaalka soconaya uu yahay dagaal goboleed, wuxuuna ku tilmaamay dowladda Maraykanka iyo Israel inay qaateen, ayuu yihi, mowqif khatartiisa leh, islamarkaana ay dab ku ciyaarayaan. Madaxweynaha dalka Russia oo telefoon wareejinayay gobolka ayaa yidhi xaaladda gobolka Bariga Dhexe uma eka xaalad u dhexaysa istuurtuura ee waa xaalad dagaal goboleed weyn oo wuxuu ku tilmaamay dhiig maydh isku bedelay. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka digay in cawaaqib xumada iyo mas-uuliyadda ay qaadan doonaan Maraykanku, wuxuuna ku eedeeyey Maraykanka laba wajiilnimo, islamarkaana waxa uu sheegay in ay dab ay ku ciyaareen. Si kastaba ha noqotee, xaaladahan waaweyn ee ilaa iyo Riyaad, Jidda laga soo sheegayo, haddii ay Jidda ay noqoto in weerar ka dhaco, taa macnaheed waxa weeye in kaabiga magaalada Maka uu dagaalkii gaadhay, dagaalkuna marka uu noqday dagaal aad iyo aad u qaran. Waxaa la sheegay in mowqifaadka gabadhacleynaya wadamada caalam carabi oo ay qaarkood isleeyihiin dagaalka ma gashaan, ma ka joogtaan. Ilaa iyo hadeertana waxaa jira cadaadis aad u xoogan uga imaanaya Washington oo ku cadaadinaya inay dagaalka galaan, xilli ay Washington cururqowday oo wadamadii reer Yurub ay dagaalka oga baxeen sida muuqata, isla markaana u khuuriyeen ama u aamuseen. Ila soco wararka, waa deg deg, waa Trabeel.